Wararka inaga soo gaaraya deegaan ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in maqribnimadii caawa guri ku yaala halkaasi lagu gubay afar carruur ah oo walaalo ahaa, kana mid ahaa dadka deegaanka. Falkaasi lagu gubay carruurta ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay Naqdhabiijo oo ku yaala bariga gobolka Togdheer, islamarkaana waxaa carruurtaasi gubtay hooyadii dhashay oo wakhtigaasi la joogtay. Wariyaal ku sugan magaalada Burco ayaa soo wariyey in hooyada markii hore ay dab xoogan mar qura ku qabatay carruurteeda oo afar ahaa, islamarkaana ku sugnaa guri ay ka degnaayeen halkaasi. Laba ka mid ah carruurta la gubay ayaa goobta ku geeriyooday, halka laba kalena ay dhaawacyo culus soo gaarin ay u geeriyoodeen, kuwaasi oo si deg deg ah dadka deegaanka ay u geeyeen isbitaalka guud ee magaalada Burco. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo lagu wargeliyey dhacdadaasi ayaa tagay halka carruurtani lagu gubay, islamarkaana ay ku gubtay hooyadii dhashay, iyagoona gacanta ku dhigay hooyadii carruurteeda dishay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta hooyadaasi ay carruurteedii ay dhashay u gubtay, hase yeeshee waxaa socda baaritaan ku aadan dhacdadaasi, waxaana dadka degan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer aada looga hadalhayaa falkani caawa ka dhacay gobolka Togdheer.